Deegaanka Laan Xabaal aynu ku noqonay barnaamijkeenii deegaanka Laan Xabaal. Shalay markii kadib dagaalkaas uu ka dhacay, khasaaraha naf iyo maal bale uu ka dhacay, wuxuu ida ha ahaadeenoo shan ha ahaadeen ama saddexe ayaa laalaya qaatay. Waxaa wada dad badan oo rabaa in nabadayn ay hawshaa ku galaan. Yaa ka mid ah? Ina Jabuutaawi baa lambarkow ka ah. Waa ganacsato weyn oo xagga Dhulbahantee lambar one ah, ama markaad huwanta leedihiin xagga huwanta lambar one ah. Danta ugu jirta inay halkaa nabadi ka dhalataa maxay tahay? Maxamed Jabuutaawi aanu gaar dultaago. Isagu waa nin ganacsado ah, waa nin tolkii raacay. Ninku hadduu tolkii raaco dee eed ma leh, laakiin kaan tolkiina ku tiirsanayn, isaguna meel aanu iskaga warramo garanayn ayaa aaya la'aana. Haddaba Maxamed halkaa jaaniska uu ka arkayey Jabuutaawi waxay ahayd in isaga ganacsi halkaa u maro. Waa kow. Deegaanku halkaa deegaan iskaga dhodhowaanaya waa halkan shalay beladu ka dhacday. Dhulbahante iyo Habar Jeclo waxay ahaayeen dekad yaroo qalalan bay meeshu ahayd. Dhulbahante waxbaa uga gudbi jiray, raashinaa u mari jiray, bagaashyaa u mari jiray, waxyaabo kala duwan baa u mari jiray. Waxay ahayd dekad qalalan, iyagana waxbaa soo mari jiray. Wallaahi bilaahi, waxay ahayd dekad qalalan oo dadka shacabka ah, kuwan xoola dhaqatadee shalay xoolahoodii lagu soo weeraray iyo kuwan Dhulbahante u dhaxaysa. Mid baan kuu sheegaya, xaaladda halkaa ka bilaabanta, waxyaabaha ay maanta guri Dhulbahante ugu xun tahay waynu tegi doonaa, laakiin deegaankaas wuxuu ahaa degaan labada degaan iskaga dhow yihiin. Haa, bilmatel waxyaabo dadka kala gudbaya ee family ama ha ahaadeen ama xaggan ha la dhalo ama xaggaa ha la dhalo, meesha keliya maraan bay ahayd. Waad ogtahay laamigii waa xidhan yahay, Ceergaabaa u dambeysay qam hahe. Dabeedna tana waxay ahayd sida aan kuu sheegay. Dhulbaantana dan badan buu ku qabay, kuwanna dan badan bay ku qabeen. Wixiibase waxa isku laabay markii Cigaal laaleeya gaajooday ariga soo doontay. Wixii nin odayo heermiya ayaa wax inankiisi gaajoon, dabeedna ida badan bay lahaayeen. Wan bari weyn baa ku jira oo ilaa 6 jir ilaa 7 jira. Wuxuu yidhi, "Aabbo, miyaad gaajoonaysaa?" "Haa." "Gaajada ku haysaabiyo waa nacas ee barida wankaa arkaysaa." Waa wan iska nool oo hulu hulu marba dhinac isaga leh. Marka waxay la tahay ragga halkaa jooga Dhulbahante ee huwanta ah, in badan baa Cigaal laalayo gaajoonaya iyo kuwo lamid ay ku lahaayeen, "Ha gaajoonina oo eega waxaynu ku nool lahay." Laakiin bahashii markay runta timi, dee naftii baa qabsato, waa kuwaa soo dareeray. Waa yahay, deegaanka horta xaaladda nabadeynta laga wado ragga ku hawshaysan ninka odayga ah baa lambarkow ka ah. Waxayse ila tahay haddii meesha bela ka socoto, qof nool oo meesha ku baxaya baa laga yaabaa inuu taladeeda hayo lama saxo. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay maslaxa ka dhigo kuwan dhintay deetoodii dhammaatay. Mase muuqataabaa taalla meesha? Mase muuqataa? Maya, ma muuqato. Anigu waan kuu sheegay barnaamijyadan soo tabiyey dagaalka halkaa shalay ka dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ceergaabo arag, Qorlugud, Buqdharkayn, Cali Cali, Goojacadayaal soo dhaaf, Namnam, waxaas oo dhani sida ay wax u gilgileen shalay uma gilgilin. Marka ilamaha xaaladaasu xaalad ciyaar iyo qosol qosol isugu imaanaysa. Waayahay, nimanka la yidhaahdo ciidamada SSB waxay eriyeen dhammaan barnaamijka horaan kugu sheegay wixii madax dhaqameed oran jiray la oran jiray bay eriyeen, ku sheegeen inay tuug iyo nahaabiin yihiin. Haa, tuug iyo nahaabiin Ilaahay ka go'day inay yihiin bay sheegeen, waanay halkaa usoo dhaafin. Arrintaas waa arrin xaaladdeedu meel adag marayso, laakiin waxaan leeyahay anigu barnaamijka aan idiin sheegay waxaa weeye nimanka la yidhahdo huwan Muuse Abukor baa maanta ka tignika badan, laakiin waxba ma tarto. Halkaa Heryonis waa 50 gaari ku haysta, Cali Barra halkaa wax ku haysta, Heridla halkan wax ku haysta, Halkan Bahaa wax ku haysta, halkan Axmed Ruuxu tamar waxay ku leeyihiin markay meel wax ka wada qabtaan, taladooduna ay meel ka wada go'do ayay tamar ku leeyihiin, laakiin googo'naan waxba tamar kuma leh. Waayahay, xaaladdaa markaynu intaa kaga nimaadno, xukuumaddu tallaabo caynkee bay ka qaaday? Sidee bay se u aragtaa dagaalkan holcaya ee marba meel ka dildilaacaya sida fulkaanaha? Miyay ka aamusan tahayoo ma mid ka dhegalaaba, mise waa mid si hoose wax u wada? Horta anigu run baan kuu sheegaya, sidii xukuumaddana u timi ninka xoogaa bay joogtaa, waa gaadhay muddooyinkii lala fuulayay ee loo fiirsanayey. Daruur xagaaga soo dhacdo cadar la yahdo, maaragtay, cadarkaasu qoraxda waa kaa qarinayaa, hurdaa ku helaysaa, waad iska lulooni, carruurtu arigay ka seexataa, waxyaabaa dadka iskaga dhaca, caajis baa u badan. Waka xukuumadda sida u timi, dadkii waxaan moodaa inuu luloonayo. Dadkii waxaad moodaa inuu luloonayo oo waxbaa si ah, caajis baa dadkii ku dhacay. Colaadaha dooray ku leedahay lama arkayo, tallaabooyin meelay ka hadlaysa la arki maayo, waxay kala waddo la arki maayo. Waa ramaadun ramaad, rumug qam'a qum'a. Balse wuxuu yidhi ha degdegin, waxbaan yar sugayaa, bal haddaynu yar eegno oo fiirsanno oo iyoinaan degdeginoo inay ka soo rayso iyo inay sidan dee magaranaysaa ku wado, bal horta aynu eegno. Laakiin tala colaadda iyo meelaha wax ka howlaha ay ka socdaan ama wax ka bilaabmayaan marba, xukuumadda wax allaaliyo wax lagaga maleeyo ama wax lagaga soo hadal qaado colaad iyo nabad midna walaa loo garanaynayo bil. Dadka kale dadku waxay isweydiinayaan su-aal kaloo ah: xaaladda Dacawaley ama xukuumadda ha noqoto ama dadka deegaanka ha noqoto, waa la xakameeyey oo wax sii socda ma noqon. Laakiin xaaladaha bariga ma kuwa aan lagu guulaysan karayba mise kuwa aan looba geli karay? Garan mayno. Yaa ma garanaysaa idinku? Ma dadkanaa dhiga adag oo qandhana waarya, mise caqligii baa tegey, mise meesha lama rabo in weligeed badda ka baktiye, waxaa la rabaa inuu ka hulaaqo? Anigu fariinta ugu dambaysaa farayaa waxay tahay, haddaad imaqlasaan, nimanka la yaahdo Habar Jeclo baryow, waayeelka idin taliyana eega, cidda aad wax weydiisaanna eega, taladaa ku noqda oo tala waayeelka iyo cidda hormuudka aad wax weydiisaan ku noqda, u fiirsada. Barnaamijkeena guud ahaan intaasaynu kusoo gabagabeynanaa. Weelka casoodle tan iyo nooli kulantee.